Shirka aan maanta u joogno Cape Town wuxuu ku saabsan yahay, waxay ahayd shir ay isugu yimideen wasiirada tamarta iyo batroolka wadamada Africa. Ilaa iyo 40 wasiir oo ka socda qaaradda Africa ayaa halkan ku kulansan. Waxaa kaloo ayagana ku kulansan ilaa 400 oo qofood oo ah madaxda shirkadaha batroolka iyo gaaska soo saaro. Annaga wuxuu noo leeyahay ahmiyad gaara. Number one, marka koobaad waxaa laga hadlayaa, looga hadlayaa sida Africa ay isugu fillaan karto marka la fiiriyo dhanka energy-ga marka la fiiriyo, iyo sidoo kaleeto sidii aan u soo jiidan lahayn dad maal gashto resourceska waddankeyna uu leeyahay oo isugu jira oil iyo gas iyo mineral intaba isugu jira, sidii aan u soo jiidan lahayn ayaa labadaas ahmiyadood ayuu loo leeyahay annaga.